Waxaa 2024-ka dhammaadkiisa la yaab nagu noqotay in shakhsiyaad ka mid ah ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qaybihiisa kala duwan ay maanta ku fakarayaan inay la saftaan reer, qoys ama qabiil, taa oo wax la yaab leh nagu noqotay. Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo muhiimad siinaya nolol wadaagga bulshada Soomaaliyeed oo gacan siinaya maamulka degmada si loo bixiyo waddooyin, ayaa waxaa soo weeraray koox gaar ah oo heebaysan, kuwaas oo shaqadii qaranka loo hayay ka hor yimid. Waxaana la soo qabtay ilaa 12 maxbuus oo ku xiran saldhigga kane aynu joogno, oo la rabo 24 sac gudahood in horgeyn loo sameeyo, maxkamaddana la waafajiyo. Waxaan rabaa inaan halkan fariin adag ugu diro ka sokow maxaabiistan maantay sharciga la waafajinayo. Annaguna la yaabay nagu noqotay in 2da Nofembar 2024-ka askar isugu jirta saraakiil, saraakiil xigeen, labisan dareeska dowladda, halkii ay u adeegi lahaayeen ummadooda Soomaaliyeed inay ka hor yimaadaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo waajibaadkooda shaqo gudanaya, awaamiirna u qaba inay fuliyaan waajibaadka sharciga ee hor yaalla. Waxaan rabaa inaan digniin u diro guud ahaan cid walba, gaar ahaan ciidanka qalabka sida qaybihiisa kala duwan. Waxaa mamnuuc ah in askari noocuu doona ha ahaado, sarkaal derajaduu doona ha xirto, waxaa mamnuuc ah sarkaal ka tirsan ciidamada qalabka sida inuu ku lug yeesho ka hor imaasho sharciga fulinta ama howlaha uu ciidanka booliiska Soomaaliyeed hayo. Qof walba oo wax tabanaya, muwaadin Soomaaliyeed heer kasta uu yahay hadduu.